Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo walaashiin Sacdiyo Cooking oo maanta idiin haysa chicken. Aan rabnaa maanta grill yar inaan ku sameyno. Maanta qadada waa ansalaato iyo chicken grill. Dadka iscaateenaya ama dadka raba inay, maxaa la dhahaa, cunto fudud rabaa inay cunaan, way ka faa'iidi karaan. Marka insha Allah waxaa idiin sameynaya, waxaan sameynaya halkan iigu jiro season. Waxaa ku jira halkan season, barbarooniga gaduudan, red paprika, xawaash, xawaash dhuubdhuub iyo cusbo. Intaasa waxaan sameyneynaa waa waxaan ku shubeynaa, maxaa la, chickenkii. Intaas markaan ku shubno, waxaan kaloo ku shubeynaa wax yaroo toonta shiidan. Saa ujeedaan, maanta kabsar caleen iyo toon iyo ma jirto. Sheekada waa si fudeyd, qabac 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 isku sii waa sheekada, isku dhufdhufo. Waxaa halkan kaloo aan ku dara, tii hadda aan ku darayay waxay ahayd toonta shiidan. Haddana waxaan ku darayaa filfilsha shiidan. Saa ujeedid, waa filfil shiidan. Iyadana wax yaraan ku darayaa, ma ku badinayo, kuleyl waa filfisha. Waxaan kaloo ku darayaa peri-peri, Nando's peri-peri oo asagana oo aan rabo inaan, waa season, asagana season waa, qeyb yaraan kaga daraa insha Allah. Waxaan kaloo ku darayaa insha Allah yogurtkan. Saa ujeedaan, yogurtkaasaan ku darayaa. Yogurtkaas waa 2 qaadoo yogurt ah. Waxaan kaloo ku darayaa liima dhanaan. Saa ujeedaan, waxaan halkaas iigu jira liima dhanaan, liima dhanaanta oo biyaha oo caaga ku jirto bes. Wax kale maanta iskuma daraayo. Intaasaa insha Allah aan saas iskugu qasaa 1 saac ilaa 2 saac. Waxaan rabaa inuu dhanaanka dhex galo. Markuu dhex galo hadhow iyo waxaan idin tusaa insha Allah grillkasaan ugu dubi doono iyo siduu kusoo baxo. Wax yaroo maanta chicken intaan yaraas maanta sameynaya, waxaan ku sameynaya grill hadduu Ilaahay idmo. Asoo shiilan waa aragteen, chicken wing, maxaa la dhahaa, strips anoo sameynayo waxyaabo badan. Marka hadda kan maanta waa grill, grilla lagu sameynaya insha Allah. Haddana waxaan soo sugeynaa 1 saac ilaa 2 saac, filijeerkan gelinaa inuu dhanaanka dhex galo insha Allah. Isku soo noqo dambe. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kaleeto, isku soo noqod wanaagsan. Waa taa iri chickenka meeshaan iigu jiray inaan ku sameyn doono maanta grill. Marka waxaan ku sameyn doonaa bahashaan. Marka saas ila socda. Waxaan ku saari doonaa, saasaan usoo saari doonaa grillka chickenka. Marka tartiib tartiib. Hadda waxaan kasoo bixiyey filinjeerka. Waa ogtihiin, saacad ilaa saacadii bar aad waqtigaa jecesha. Haddaada degdegsaneyn, filinjeerka xoogaa ku daa dhanaanka iyo waxa si ay u dhex galaan. Marka hadda waxaan ku safayaa bahalka grillka. Saa ujeedaan, maanta waa healthy food. Waxaa la yiri maanta laguma sameynayo saliid, mala fried gareynayo, fried ma aha. Waxaan ku sameyneynaa birtaan. Marka ansalaato yar iyo waxaa lagu cunayaa wax yaroo simple oo ceesh ah waa la dhex gashanaa insha Allah. Marka hadda intaasaa ku deynaa, inta kale ha ii dambeyso. Intaana hadda kusoo duba hadduu Ilaahay idmo. Marka isla socod wanaagsan. Markuu soo grill garooba idila haddana idila wadaaga insha Allah. La socod wanaagsan. Waxaan halkan inoogu jira, saa ujeediin, grillkii waa gedgedinaynaa insha Allah ilaa intuu ka bislaanayo. Meelaha is leedahay aada kuleylku ugu badan yahay, haddaa haysato birtaan, haddii kalena birtaa waa ku sameysan kartaa. Barbecue ahaan waaye kan. Hadda qofka raba inuu barbecue sameysto, barbecue waa taqaaniin saan u filaayo dadka qurbaha joogo. Barbecue ahaan haddaa rabta inaad u samaysatid, haddaa rabtid salad inaad ku cunto, haddaa rabtid inaad ceesh dhex gashatid. Marka insha Allah waan sugeynaa siduu noogu soo baxay insha Allah.
Marka qaybta ugu horeysa hadda aan dubo aan idinla wadaaga hadduu Ilaahay idmo. Inta dambe gooniya aan u sameynaa insha Allah. Ila socda, ila socda insha Allah. Walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin garab istaagiina, mar walba waa idiin mahad celinaynaa sidaa noo garab taagantihiin. Subscribe-ka dadka hore noola joogi jiro aad ay u mahadsan yihiin. Dadka cusub oo nagu soo biirayna subscribe-ka noo saara, gambaleelka furta, fiidiyoyada dhammaysta. Dadka hore noola joogi jira iyagana waxaan ka codsanaynaa inay fiidiyoyada dhammaystaan, gambaleelka furtaan. Dadka cusubna gambaleelka furta, fideogana dhammaysta insha Allah. Waan mar walbana waa idiin mahad celinaynaa saa noo garab taagantihiin. Mahad celintiina kama daaleyno. Marka insha Allah aan isla soconno. Ree YouTube ley aaday u mahadsan yihiin garab istaagooda ayagana, wiilal iyo gabdhaba saa u dhan tihiin, waa idiin mahad celinaa insha Allah. Hadda wax saliid ah hadda kuma taabanin geedkan, saa ujeedaan, wax saliid laguma taabanin, saasaa lagu soo bisleynayaa. Waa dry, saa ujeedaan, hadda saa dry waaye chickenkii. Marka markaa qaadanayo, maxaa la dhahaa, saliid badan adiga, laakiin waxaa rabta ku cun ketchup, mayonnaise, basbaas, peri peri, waxaa rabtay adiga ku cun, wuxuu diidayo ma leh. Marka insha Allah markuu soo dhamaado oon, maxaa la dhahaa, saxanka aan soo saaro. Waxaan rabin inuu videoga dheeraado, videoga inuu 10 daqiiqo ka bato ma rabo insha Allah. Laakiin hadda qeybtan markuu soo dhamaado, qeybta dambe waxay noqonaysaa insha Allah inaan gooni aan u dubo oonan idinla wadaagin. Laakiin muhiimadda waxaa ah inaad grill haddaa rabtid inaad ku samaysatid, inaad makiinadan haysatid. Haddaadan haysan makiinadaane, ku dubo, maxaa la dhahaa, isheeg, birtaawada. Laakiin hadda anaga grill sida barbecue camal aa u dubanoonaa insha Allah. Grill maanta, fried ma jiro, wax saliid lagu dubayo ma jirto, maanta waa health food. Marka insha Allah saas ula socda. Qofkii raba salad uu ku cunaa, qofkii rabana wuxuu dhex gashanaa ceesh. Marka insha Allah saas ula socda hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalahay qaaliga, waqti badanna markaa qaadanayo grillkan, waa adiga 30 minute, 20 minute, waqti dheer ma qaadanayo insha Allah. Saa ujeedaan see noogu soo baxday chickenkeeni, waa ka gureynaa. Waxaan ku shubaynaa qaybtii kaleeto aan saaraynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Intaasa haddana soo hartay. Marka intaas uma baahni inaan idin tuso qaybta hore. Muhiimka waxaa ah qaybta hore sida kusoo dhamaatay. Marka insha Allah iyo wixii aan kasoo sameyn lahaa waxaan ku isticmaalaynaa insha Allah halkan oo lagu cunaya hadduu Ilaah yiraahdo. Saa ujeedaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo chicken grillkeenii siduu noogu soo baxay. Saa ujeedaan, waxaa lagu cunayaa basbaasa halkaas ku jiro, peri peri basbaasa ku jiro iyo mayonnaise. Halkan waxaa saaran salad. Marka intaasaa laisku daardaaranaa insha Allah. Haddaa adiga rabtid ceesh ku cun, haddaa rabtid maxaa la dhahaa sidaan ku cun, laakiin sidaasuu noogu soo baxay. Saa ujeedid chickenkeenii waa idiin dhedhamin lahaa, laakiin kaamirada waxaan ku hayaa gacanta, waa ka bixiyey. Marka insha Allah hadda haddaan soo qaato kan oo kaleeto, maasha Allah, bismillah, inaba caadi ma aha, lagama sheekeyn karan ku iri, inaba caadi ma aha.
Maasha Allah, maasha Allah. Bal idinkana soo tijaabiya grill chickenkaas iyo saladkaas iyo basbaaskaas, mayonnaisekaas laisku daaranayo. Waa healthy food, delicious wallahi. Aad iyo aad saliid laguma dubin, waxba laguma dubin. Marka ka faa'iideysi wacan. Waxaan jeclahay mar walba wax oo healthyga inta badan inaan idiin soo bandhigo, laakiin ilmaha insha Allah waxa oo friedkay jecel yihiin in loo dudubo. Marka waxaan u badanahay fried wax oo la dudubayo oo saliid lagu dubayo, laakiin kan hadda wax saliid xataa markaan soo qasayay oo aan filijeerka la gelinayo dhadhanaanka, wax saliid xataa kuma taabanin, wax saliid ma laha hadda kan. Marka sidaasuu kusoo baxay. Waxaan jeclahay walaalahay inaad ka bogateen. Subscribe-ka waa xaggiina iyo thumbs upka insha Allah. Thumbs upka suul kor u taaga, dhiirigelinay noo tahay, wax oo lacaga ma aha. Subscribe-ka xataa hanaga baqiilina. Asxaabta oo iga daawato Facebooka iyo Snapchatka, idinkana dhinacaas sidiino sidaasaa idinka rajeynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Jasaakum Allahu khayran. Thank you for watching everything. Waa idin soo bandhigaa wax kasta oo ani aan jeclahay inaan isticmaalo, waa idin soo bandhigaa insha Allah. Waa kaasaa, sidaas iyo la socda insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.